Haddaan dowladdeennana garabkaan rabnay ka weyn, kuwii walaalaha aan moodayna inay ahaayeenna ay go'aansadeen si wada jir ah in muxuu ahaa nala ku dhowrto dhibka, waxaan bilaabaynaa inaan Soomaali weyn u gardhigan, inaan adduunka u gardhigan, inaan muxuu ahaa dagaalka cidda nagu taageerayso aan ka raadsano kaalmo. Dowladdan dowlad Hawiye wey, waa og tahay adiga, aniga waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Marka waxaa moodaa dowladdan Hawiyaha ah inta horboodayso iyo qabaa'ilka Hawiyaha marka laga reebo Xawaadlaha inay isku aragti yihiin ama isku ficil yihiin. In dowladdu ay dariiqyada la taagan tahay one person one vote iyo xafladeyn iyo xusasyo, dadna ay dhimanayaan, gartaas waxay u taallaa Soomaaliya. Annaga haddaan Xawaadla nahay inaan dagaalna ku jirno, dowlad aan noo soo joodinna aan la xifaaltanno ama aan maanta oo dhan warkeeda hayno, wax macnaha inoo samaynaysa male. Marka Soomaalida waktiga hayso, colaaddu aysan kor saarnayn, ayaa laga rabaa inay garta qaadaan. Annaga dagaalaan ku jirnaa, dhinacaan u jeednaa, dowladdiina waxay u jeedaa doorasho iyo one person iyo one vote wax la yiraahdo. Mucaaradkiina waxay u jeedaan kursiga hala keenay, teendha hala taga iyo xagga hala aado. Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ayaa la rabaa inay garta qaadaan.
Waaya, waad mahadsan tahay.
Laakiin annaga marnaba dagaalna inaan wadno, dowladna aan toosino oon waxayno, labadaas iskuma qaban karo. Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalkan ku baaqday inay iyagu hogaaminayaan, hadday tabar ka tahay iyo hadday hagardaamo ka tahay, Xawaadle kaalintuu ka rabay si uu dagaalka ugu jiro waxna ugana miro keeno, waxay Xawaadluhu aaminsan yihiin in garabkooda ay dowladda ka baxday. Laakiin Xawaadle markuu jabo, Ilaahay ma keeno, laakiin hadduu dhacdo inuu jabo, Shabaab waxay helayaan 500, 5000, 7000, 10,000 oo wiil oo hubaysan oo carbisan oo 3 sano iyo dheeraad dagaal ku jiray. Xawaadle waa ka go-an tahay dagaalka inuu wado, xataa haddii qabaa'ilkii muxuu ahaa far ahaan ay isxigeen oo dadkan la yiraahdo Hawiyaha ay ku keli yeeleen oo qabiil ahaan qabaa'ilkii la deganaa oo soodinta ay lahaayeen oo dhib ku wada haysto, waxaa moodaa inay go'aan gaareen ay leeyihiin Xawaadle ama ha guuleysto ama ha laga guuleysto. See Hirshabeelle meelaha lagu sheegay loo joogaya, see Puntland loo joogaya, see loo joogayaa gobolka muxuu ahay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, see daarahan dheerdheer oo Xamar maalin walba laga dhisaayo see u taagnaanaya? Yacni Shabaab maalintuu helo 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan, yacni bal qiyaas adiga taas. Jawaabdaas waxaa laga sugayaa Raadiyo Shabeelle iyo TV-ga Shabeelle iyo inta dhegaysato. Waa idin salaamayaa bahda Radio Shabeelle iyo TV Shabeelle. Dhinaca kale waxaan salaamayaa dhegaystayaashiina iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa su-aal fiican dagaalka halkoo maraya, laakiin waxay noqonaysaa, waxaa og tahay makuu sheegaa, dagaalka meeshuu maraayo Soomaaliya waa ka dharagsan tahay in muxuu ahaa beesha degto gobolka Hiiraan ee Xawaadle la yiraahdo dagaalku lagu keli yeelay. Waa wax cad oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan inta Soomaalida danayso howlahooda ay og yihiin. Su-aashu marka waxa waaye, Xawaadle dagaalka intuu ka taagan yahay?
Inta aan ka warqabo, Xawaadle waa ka go-an tahay dagaalka inuu wado, xataa haddii qabaa'ilkii muxuu ahaa far ahaan ay isxigeen oo dadkan la yiraahdo Hawiyaha ay ku keli yeeleen oo qabiil ahaan qabaa'ilkii la deganaa oo soodinta ay lahaayeen oo dhib ku wada haysto, waxaa moodaa inay go'aan gaareen ay leeyihiin Xawaadle ama ha guuleysto ama ha laga guuleysto, annaga indhaha naga deeqo inaan ka fiirsano. Taas dood ma laha, waa caddahay. Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalkan ku baaqday inay iyagu hogaaminayaan, hadday tabar ka tahay iyo hadday hagardaamo ka tahay, Xawaadle kaalintuu ka rabay si uu dagaalka ugu jiro waxna ugana miro keeno, waxay Xawaadluhu aaminsan yihiin in garabkooda ay dowladda ka baxday. Muddo dheeray dagaal ku jireen oo 3 sana iyo dheeraad, dowladdu kaalintii la rabay inay qaataan ma qaadan. Su-aasha marka noqonayso in la isweydiiyo waxa waaye, haddii sidaan dagaalku kusii socdo, muxuu ku dambaynaya dagaalkaas?
Intaan taas u gelin, Xildhibaan Cabdullaahi Goodax, waxaan rabaa, waxaad laba dhinac baad u kala qaaday qabaa'ilada deriska la ah, marna walaalaha la ah, qabiilka hadda aad sheegtay ee Xawaadle iyo dowladdaba waad eedeysay. Marka aan dowladda u nimaadno, sida hordhaca barnaamijka aan ama waraysiga aan ku sheegayba, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ee hadda muddaxileedka kasii dhammaanaya xilligii ugu horreeyeyba dagaal bay qabanqaabisay. Madaxweynaha dharkii tuutaha ciidanka militariga ayuu gashtay oo muddo bilooyin ayuu ku sugnaa gobolada qaar. Hiiraanna waan ogeyna, waxay ahayd halkii ugu horreysay ee dagaalka uu ka bilowday iska caabinta Al-Shabaab. Marka maxaad u malaynaysaa in dowladda garabka Xawaadle ay u geli weyday? Ma siyaasad baa jirta arrintaa? Balqeex.
Aniga horta runtii saad wax u kala saaraysid uma kala saarayo, because haddii xaqiiqda la cabiro, dowladdan dowlad Hawiye wey. Waa og tahay adiga, aniga waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Marka waxaa moodaa dowladdan Hawiyaha ah inta horboodayso iyo qabaa'ilka Hawiyaha marka laga reebo Xawaadlaha inay isku aragti yihiin ama isku ficil yihiin. Maxaa yeelay cadowgu waa wada hayaa, maalin walbaba ciidanka dowladdaa dhimanayo, maalin walbaba yacni waxa la gumaysanoo la haysto waa qabaa'ilkaas kaloon sheegayo. De waxay ku qanceen hadday ku showreen oo isqanciyeen inay sheekadu saa noqoto, iyo haddii ay talaxumo iyo tafaraaruq iyo muxuu ahaa dowladnimo xumo iyo aragtimo xumo ay ka tahay, haddee dadka ayaa fasiraad laga rabaa.
Waaya.
Laakiin xaqiiqadu waxa waaye Hawiyaha iyo dowladdan inay isku dhaqan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Shalay markii ama toddobaadkan markii laga baxaya Moqokori, waxaan ogeyn deegaan walba waxaa ku sugan guutooyin ciidanka ka mid ah. Marka ka bixitaanka garabka dowladda ee ka baxday Xawaadle, ma noo qeexi kartaa, mudane?
U malayn maayo ciidan meeshaas degan inay garabka Xawaadle aan ka baxno ay ku arrinsadeen, ilama aha aniga. Hadday taas jirto waa nasiib darro weyn waaye. Laakiin ciidanku haddii waa ciidan dowladaa ka dambayso, siyaasadaa ka dambayso, saanad iyo hub iyo dhaqaale iyo wax walbaa ka dambeeya. Haddii ay dhalinyarada meesha joogto oo ciidanka ahaa ay garteen inay lafooda la cararaan, hadda waa nasiib daro, eeddaas waxaa yeelanaya leadershipka ciidanka. Haddii muxuu ahaa culaysku uu culays jira yahay oo ka badan yahay Tabarta dowladdu ay leedahay, iyadana ummadda Soomaliya waxa u taalla in dowladdu la tayeeyo, la xoojiyo si ay tabar u yeeshaan, laakiin miday tahay ayaa lagu wareersan yahay. Ma tabaraa mase waxa waaye waa aqoon xumo iyo mataqaanaa qaabdarre waayo. Laakiin waxaan rabaa qodob kale oo aada muhiima inaan sheego. Muddo dheer dadku waxay fiirsanayeen Xawaadlaa dagaalamaayo. Xawaadle waa qabiil, waxa uu la diriraayane waa terror adduunka meel kasta laga soo taageero. Su-aasha waxa waaye, ilaa goorma ay wadi karaan hawshaan? Waxa waaye arrinta marka in la isweydiiye la rabo waxa waaye, mar haddii xaajadu saas tahay oo dagaalkii Xawaadle inuu keliyeystay ay caddaatay, maxaa jawaabdu tahay? Maxaa la saadaalinayo haddii xaajadu saan kusii socoto? Haddii aniga aragtideyda ay saan kusii socoto, Ilaahay kama dhigo in muxuu ahaa Xawaadle uu dagaalka ku libin daraysto, laakiin markay taas dhacdo, Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed ma isweydiiyeen saameynta ay yeelanaysa arrintaas? Aragtideyda, Xawaadle markuu dagaalkaas ku wiiqmo, macnaheedu ma aha lama mid aha guuto meel deganeed oo inti la gaaday wakti waa beriya waxna laga dilay, iyaguna ay dibgurasho sameeyeen. Lama mid aha taas, maxaa yeeley guutadaas wixii ka dhintay Ilaaha u naxariisto, laakiin waa lasoo buuxinayaa wixii dhintay, saanadii hallawday waa la hagaajinayaa, dagaalkay dib ugu noqonaya. Laakiin Xawaadle markuu jabo, Ilaahay ma keeno, laakiin hadduu dhacdo inuu jabo, Shabaab waxay helayaan 500, 5000, 7000, 10,000 oo wiil oo hubaysan oo carbisan oo 3 sano iyo dheeraad dagaal ku jiray, tababarkii ugu weynaa qabo ayay helayaan, oo aysan ka keenin Wajeer ilmo yaroo iskool laga soo xaday aan ahayn iyo waalidkood raggaasay helayaan. Marka waxaan rabaa Raadiyo Shabeelle inuu ii sheego see Galmudug loo joogaa, see Hirshabeelle meelaha lagu sheegay loo joogaya, see Puntland loo joogaya, see loo joogayaa gobolka muxuu ahay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, see deerahan dheerdheer oo Xamar maalin walba laga dhisaayo see u taagnaanaya. Yacni Shabaab maalintuu helo 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan, yacni bal qiyaas adiga taas. Jawaabdaas waxaa laga sugayaa Raadiyo Shabeelle iyo TV-ga Shabeelle iyo inta dhegaysato.
Markaan ugu gudubno, waxaad su-aal isweydiisay dowladda federaalka ah iyo qabaa'ilka kale ee Xawaadle marka laga reebo ah inay hal dhinac ka istaageen. Marka idinka odayaasha Xawaadle ee siyaasiyiinta ee aqoon-yahanada ah inta isku tagteen, ma isweydiiseen halkee ku dambeyn doonaa 3 sano oo cagaha la galay dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan qabiilkan Xawaadle uu bilaabay? Haddii Shabeellaha Dhexe uu ka istaagay, haddii Galgaduud uu ku istaagay, haddana ay ku harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, Moqokorin aanan ogeyn shalay iyo daraad waxa ka soconayay, wax ma iska tiraahdeen?
Horta Xawaadle go-aankiisu waaba kuusoo hormariyaba. Dagaalka Xawaadle waa wadayaa, meeluu ku joojiyo uma taallo. Muxuu ahaa, laakiin haddii dowladdii Soomaaliyeed taageeradii Xawaadle oo mudnaa uusa ka helin, qabaa'ilkii la isxijinayay dariskana ay ahaayeenna ay go-aan gaareen Xawaadle iyo wixii iyo nimanka la yidhaha Shabaab wixii dhex mara isha inaan ka daawanaa aan naga deeqdo.
Hadda Xawaadle dagaalka waa wadayaa, Soomaalida inteeda kalaa ka badan. Maamulkan hadda jira ee dowladda dhexe ah waxaa ka badan qabaa'ilkan Hawiye, waxaa ka badan Soomaali weyn. Gartu waa inay ugu jirtaa Soomaaliya. Xawaadle dagaalka waa wadayaa, gartiisana Soomaaliya u dhiganayo.
Marka taas macnaheedu waxa weeye Hawiye garab waan ka weynayay qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed, Xawaadle garab ha u noqdo si Shabaab loo weeco, ma sidaas ba? Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan nagu maqaalaha in Maxaas uu ka socdo kulamo u dhexeeya odayaashii siyaasiyiinta Xawaadle. Ma ka warqabtaa arrintaasi? Maxaase ka soo baxay?
Kulanku waa socdaa, waana xaajo u taalla Xawaadle. Ciddii Soomaaliya usoo bandhigaanna iyagaa go-aankaas gaari doona, laakiin xaajo dariiqyada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo u taalla ma aha. Waa arrin Soomaali cidday la kaashanaya ay la aadi doonaan wixii ka soo baxo.
Dowladdan waxaan ognahay, mudane, gabagabadii ayaan jooga, adigoo mahadsan, waktigeeda xilli yar baa ka dhiman. Haddana sidii ballanta ahayd ay ku baaqeen dagaalka Al-Shabaab maynan noqonin, oo waxaa soconaya ololooyin kale iyo mashquul fara badan baa ka soconaya gobolka Banaadir iyo deegaano qaar oo ay ugu horeeyaan oo ay doorashooyin yihiin, oo dowladda waxa ay ku mashquushay wax ka bedelka dastuurka, shirarka loo qabanayo mucaaradka iyo qancintooda. Dadna way dhimanayaan oo qabaa'il baa dagaalkii faraha looga qaaday. Marka ma miyaynan qumanaan lahayn in dowladda si saraaxo ah wax loogu sheego?
Waa runtaa, laakiin hawshaas in la qaybsado waa in dowladdu ay dariiqyada la taagan tahay one person one vote iyo xafladeyn iyo xusasyo, dadna ay dhimanayaan. Gartaas waxay u taallaa Soomaaliya. Annaga haddaan Xawaadla nahay, inaan dagaalna ku jirno, dowlad aan noo soo joodinna aan la xifaaltanno ama aan maanta oo dhan warkeeda hayno, wax macnaha inoo samaynaysa male. Marka Soomaalida waktiga hayso, colaaddu aysan kor saarnayn, ayaa laga rabaa inay garta qaadaan oo ay sheegaan dulun hadduu jiro, dulunka ay sheegaan. Laakiin haddaa Xawaadle haddana Soomaalihii ka sugtaan inay haddana dowladdii ay yiraahdaan kan bay samaynayaan annagoo kan samaynayn, taas annaga maba nala ka sugaayo. Annaga dagaalaan ku jirnaa, dhinacaan u jeednaa, dowladdiina waxay ujeedaa doorasho iyo one person iyo one vote wax la yiraahdo. Mucaaradkiina waxay u jeedaan kursiga hala keena iyo teendha hala taga iyo xagga hala aado. Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ayaa la rabaa inay garta qaadaan.
Waaya, waad mahadsan tahay.
Laakiin annaga marnaba dagaalna inaan wadno, dowladna aan toosino oon waxayno, labadaas iskuma qaban karin.
Waayahay, haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, gartana hadda Xawaadle u dhigtay Soomaalidii kale, inta jawaab laga sugayana wakti ay qaadan karto, dowladdii iyo maxaa la yidhaahdaa qabaa'ilkii kale ee Hawiyena uu dhinac istaagay sida hadda aad sheegtay, ma dhici kartaa Xawaadle inta kululaado oo Shabaab heshiis ka dalbado?
Marnaba ma dhacayso taas. Annaga iyo Shabaab waxaa waaye hilib abeesaan kala goosanay. Marnaba suuragal ma noqonayso inaan heshiis la galno, noocuu doono heshiiskaas ha noqo. Laakiin haddaan dowladdeennana garabkaan rabnay ka weyn, kuwii walaalaha aan moodayna inay ahaayeenna ay go'aansadeen si wada jir ah in muxuu ahaa nala ku dhowrto dhibka, waxaan bilaabaynaa inaan Soomaali weyn u gar dhigano, inaan adduunka u gar dhigano, inaan muxuu ahaa dagaalka cidda nagu taageerayso aan ka raadsano kaalmo. Laakiin marnaba Shabaab inaan la heshiino mana laka sugayo.
Ilaa intee socon karaa dagaalkan? Xawaadlana u adkaysan karaa inuu keli kusii ahaado?
Taas Ilaaha yaqaano, laakiin annaga hawsha noo go-an waa inaan dagaalano. Haddii nalaku taageeri waayo oo ay dhacdo inaan dagaalka si uun aan marada uga hurgufano, Waxa dhacayo haddaan kuu sheego, nin walba gurigiisa ayaa Shabaab ugu imaanaya. Waa aniga kuu masaleeyey saameynta Xawaadle hadduu wiiqmo, saameynteeda guri walba oo Soomaaliyeed iyo kelinka Soomaalida ee Etoobiya ayaa laga dareemi doonaa. Qof kastoo waayeelaana fahmi kara.